Guddida kahortaga xanuunka coronavirus ee heer gobol ayaa maanta ka guddoomay qalab lagaga hortagaya xanuunkaasi shirkadda gaadiidka waaweyn ee Somaliland ee Tawafiiq. Waxaana qalabkan uu isugu jira mishiinada naqaska iyo sidoo kale qalabka wejiga iyo gacmaha lagu xidho iyo qalab kaleoo lagu talagalay nadaafadda iyo kahortaga xanuunkaasi coronavirus. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka warramay sida ay ugala qayb qaadanayaan maamulka gobolka Saaxil sidii xanuunkaasi loola tacaali lahaa gudoomiyaha guddida gaadiidleyda waaweyn ee Somaliland ee Tawafiiq, Cumar Ismaaciil. Waxaana uu sheegay inaan ahayn deeqdii ugu horreysay ee ay soo gaadhsiinayaan xarunta caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Tawfiiqa ee ururka gaadiidleyda Tawfiiq, waxaanu diyaar u nahay saakaynu halkan u nimi inaannu dawada caawimada ee caawimada gobolka xaaladda lagu jiray coronaviruska aanu ku wareejino guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha maayarka, oo aanu caawimada haddii Alla ka dhigayo dee aanu intaa maanta aanu isnii dadkeena tara. Dawladda waxay ka kooban tahay waa qalabkii loo baahnaa, oxygenkii, wixii la xidhanayay, wixii waxyaaba noocaasa weeye.
Guddida kahortaga xanuunka coronavirus ee heer gobol iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa dhammaantoodba ka mahadnaqay qalabkan la soo gaadhsiiyey. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac, oo isagu halkaasi ugu horreyn ka hadlay, ayaa sheegay in qalabkani wax weyn ka tari doono kahortaga xanuunkaasi.
In aanu ka guddoonno shirkadda gaadiidleyda Towfiiq Transportation oo ah muwaadiniin isxilqaantay oo garatay inay maanta xaalad adag lagu jiro. Ilaahay haynaga haya xaaladda diyaargarowga xanuunkaas COVID-19 la yidhaahdo, coronaviruska, oo adduunka oo dhan si ba'an ugu faafay, inaannu ka guddoonno qalabkan ina hor yaalla oo ka kooban qalabkii laga xidhan jiray marka qofka xanuunka looga shakiyo, hadday tahay muraayado, hadday tahay goonankii la xidhanayey, hadday tahay agabkii nadaafadda ee lagu faraxalanayey, iyo qaybo ka mid oo ay ku jiraan maasaskii sanka laga xidhanayey, goloofiskii iyo oksijiintiiba. Agabkaasi qiimo badan buu ugu fadhiyaa maanta. Qof kastoo xirfadloo caafimaada garanaya baahida loo qabo.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa sheegay inaan ahayn deeqdii ugu horreysay ay soo gaadhsiiyaan ganacsatada kala duwan ee ka shaqaysa magaalada Berbera, iyagoo si gaarana ugu mahadnaqay guddida gaadiidleyda waaweyn ee Somaliland ee Tawafiiq.
Kasta oo iskaashataa ka midaba Ilaahay ha u barakeeyo, waayo waxay ka timi hantidan, waxay ka timi xooggoodii iyo dhididkoodii bay ka timi ay ugu tabaruceen dadka. Guddoomiyaha iyo guddidiisana aad baan iyagana aan runtii ugu ammaanaynaa, waayo intay xilka hayeen muran iyo buuq iyo qaylo iyo jaafajiriq intaba waa laga raystay. Waxaana leenahay halkaa ka sii wada. Waxaa muujiseen isbeddelka iyo xoogga awoodeed ay leeyihiin dadka reer Somaliland ee gaadiidleyda ah ee ay leeyihiin. Waxaan jecel laba qodob inaan uga faa'iidaysto dadka reer Berbera. Laba qodob bayna hor yaallaa. Qodobka hor yaallaa oo horeeya waxa weeye inaan ilaalino awaamiirta layna siinayo oo ah inaynu nafteenna iyo nafaheenna badbaadino oo la maqlo oo qof kastaaba oon ku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ka daalibeyne inaad badbaadisid walaalkaa, walaasha, inantaada, inankaaga iyo ehelkaaga inaad badbaadisiyo naftaada inaad badbaadiso. Intaasaa lagaa baraya, lagu celcelinayaa. Qodobka labaadna waxa weyaan inaynu diyaargarowno. Ilaahay subxana wa tacaala inaga kor hayo, laakiin inaynu diyaargarowno oo waxaynu haysanno inaynan gacan kale suginin.
Waa shirkadii ama waa ganacsatadii afraad ee ka soo jawaabta hawsha. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayna. Runtii iskaashatadu hadda waxay nala joogay waa guddigii gaadiidleyda Tawfiiq bay nala joogtaa. Nin kasta oo gaadiid weyn lahaa oo ku xidhnaa iskaashatada oo dekadda Berbera soo galay qayb buu ka yahay alaabta iminkana soo gaadhay. Aad iyo aad baan uga hambalyaynayna dhammaantiinba. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada dadaalkiina. Ganacsatada kale, ama qurbajoog ha noqoto ama ganacsato ha noqoto ee gobolkan, waxaan mar kale ugu baaqaynaa iyagana inay gurmadkooda kala soo qayb galaan lagaga hortegayo, hadday daaweyn tahay iyo hadday agab kale laga gaashaamanayo tahayba, maxaanku dhahdaa dadka loo fidinayo.
Qalabkan kala duwan ee ay maanta soo gaadhsiiyeen guddida kahortaga xanuunka coronavirus ee heer gobol Ururka gaadiidleyda waaweyn ee Somaliland ayaa waxaa ku jiray mishiinada naqaska iyo sidoo kale qalab ahmiyad weyn u leh ka hortagga xanuunkaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.